Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Togdheer ahna gudoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo ayaa safar kuurgala ugu ambabaxay deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, isagoo ku eegaya qaabkii loo gaadhsiiyey mucaawinooyinkii kala duwanaa ee u direen degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay dadyowgii ay kula kulmeen deegaanadaasi qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlay, islamarkaana xaqiijiyey qaabkii ay u soo gaadheen mucaawinooyinkii gobolka Togdheer uga yimid.
Diray guddoomiyuhu noo soo diray, waa naloo keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waanu cabnay, waanu haddii laba ku qabownay. Imankana waxaanu doonaynaa in naloo soo kordhiyo.
Booduhu waa noo yimaadaan, habeendhaaf bay noogu yimaadaan.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay, waxtarkeedu waana soo gaadhaa. Waxsaanu leenahay dadku waxa weeye wakhtiguu ku jiraa, ha loo gurmado. Booyado biyaabaa noo yimaada.
Uga mahad celinaa marka hore mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Talabaad waxaan uga mahad celinaa guddiga abaaraha iyo dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, in ay iyagu wixii ay soo bixiyaanba si hagar la'aana ay noo soo gaadhsiiyaan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ku wehelinayay gudoomiyaha gobolka Togdheer safarkiisa uu kuurgalka ah, waxaana yidhaahdeen:
Maanta bishu ay ahayd 14, waxa aanu u kala baxnay runtii safar uu gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdillahi Ibraahim Nafuq hogaaminayey oo loo kala baxay afarta buulajeyo gobolka Togdheer. Annagu, aniga iyo Isuduwe Cismaan, waxaanu baxnay jihada waqooyi. Waxaanu ka bilownay saaka degmada Qoyta, Boorley, Booraamo, Bali Rooble, Xasan baan leeyahay, Ilka Cadays, Bale Cambaro, Afweyne, Ceeldheere, Dawacaale Nagager, Dawacaale Saraareed, Bali Rooble. Runtii dhulkaasoo dhan baan maanta soo maray. Ujeedka ugu weynna waxay ahayn ujeedkii aan horeba loogu bixi jiray qiimeyneed. Markaa deegaanadaasoo dhan baan maanta soo wada maray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Gobolka Togdheer dee waa meeshii u ahayd epicenterka ama maaragtay buuda u ahayd abaarta ka dhacday Somaliland. Marka marba marka dambeysa xaaladdu ilaa inta roob la helayo dee wax weeyaan way sii adkaanaysaa. Marka hadda waxaa lagu jiraa ilaa 4 bilood biyo dhaamisa ayaa la wadaa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, dadku waa nool yihiin, laakiin dunyadii waxa weeyaan waxa bilaabmay nafaqa darradii iyo maxay ahayd macaluushii xagga dunyada waa bilaabantay, khaasatan arigii. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, meelaha aanu tagnay oo dhan wax isdhaama may lahayn.
Xaaladda deegaanka iyo runtii nolosha ay ku nool yihiin waa taa idiin muuqata. Maalin walba waa loo diraa biyaha inta badan oo way wada gaadhaan. Xaaladooduna aad bay runtii marba marka ka dambeysa deegaanada uga sii daraysaa.
Ujeeddada socodkaygu wuxuu daaranaa kuurgelidda xaaladda biyaha. Meelihii biyaha loo diray ee guddiga abaaru u direen, biyihii ma gaadheen? Sidee bay yihiin biyuhu? Biyo ku filan ma yihiin? Xaaladda inaannu aad iyo aad u dabagallo ayay ahayd. Tuulooyin fara badan ayaanu soo marnay.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer ahna gudoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo, waxaanu yidhi:
Saaka 6dii baanu soo baxnay, magaalada Burco ka soo baxnay. Waxaanu daba soconnay in deegaanada kala duwan biyahaanu soo dirno ee dheeliga ee soo baxa maalin walba inay soo gaadhaan. Dee markhaanti fiican baad sheegteen in biyuhu idin soo gaaraan, laakiin idinku yar yihiin. Meel walbaan tegaynana dee Ilaahay unbaa deeqdiisa lagu dhergaayay. Wixii aanu soo dirno ugu yaraan 80 booyadood baanu soo kala dirnaa maalintii, oo gobolka oo dhan 210 tuulo ayaa loo kala diraa. Marka waa mahadsantihiin de inaad ka mahad celisaan biyaha idin soo gaaraan, inaad tirahaan waanu soo gaadheen. Kordhintan haddii Ilaahay idmo waa taxabadda Ilaahayna wayna dul taagantahay, insha Allah. Ilahay baan ka rajaynaynaa, wixii karaana waa idinku soo daraynaa. Waxaa markhaanti ka tihiin de inay biyihii si wanaagsan ay idiin soo gaadhaan wixii laydinku talagalay. Kordhintan haddii Ilaahay idmo waa isku noqon doonaa. Intii aanu soo marnay goobood aanu soo marnay ee tuulo ama balli intaba biyuhu si wanaagsan bay u gaadheen.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horyaal, Burco.